Naftana waxa weeyey in lala jihaaday u baahan tahay oo la xisaabiyo oo dib loogu noqdo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Kuwa halgamay oo annaga waddadeena iyo ariiqeena ku halgamayo diinta, lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuunin doonnaa ariiqeena wanaagsan. Wa ina Allaha alle lamaca almuxsiniin, kuwa samafalyaasha wanaagsan macooda ayuu ahaaday. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu caawiyaa oo jidka waxaa weeye khayrka ku toosiyaa qofka dadaala oo Ilaah barya Alle subxaana wa tacaala: "Allow jidka toosan igu sug, Allow fitanta iga ilaali, Allow naarta iga badbaadi, Allow ubadkayga waxaa weeye khayr ka dhig, ubadkayga Qur-aanka iyo diinta ku sug." Qofkii dadaala oo diinta ku dadaala, Alle subxaana wa tacaala waa hanuunin. Waayo, waxaa loo baahan yahay hanuun, waxaa loo baahan yahay iimaanka in la cusboonaysiiyo, waxaa loo baahan yahay Alle subxaana wa tacaala in la ajiibo. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum." Kuwiina iimaanka laga helow, istajiibuu lillahi walirasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba. Idaa dacaakum, goortay idinku yeeraan, limaa yuxyiikum, waxaa idin nooleeya. Waxaa idin nooleynaya waa iimaanka, waxaa idin nooleynaya waa diinta, waxaa idin nooleynaya waa khayrka. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa hadday idinku yeeraan wax idin nooleynayo, hee, idinkuna dadaala oo waxaa weeye ajiiba oo khayrka waxaa weeye ku dadaala ayuu Alle subxaana wa tacaalana leeyahay. Macnuhu waxa weeye nolosha adduunyada iyo tan aakhiraba waxa ay ku jirtaa in Alle subxaana wa tacaala la adeeco, in xumaanta laga fogaado, in munkarka laga fogaado, in sharta laga fogaado. Iimaanka waxaa weeye in la isxasuusiyo oo waxaa weeye qofka gabadha walaasheed inay tirahdo: "War iimaankeena baryahan waa dhammaaday, aan isxasuusino. War muxaadarada fulaan aan tagno, guriga markaan joogno, war muxaadarada sheekha noogu tuur, war Qur-aankaan dhegaysano." Yacni dadku waxaa loo baahan yahay qalbigooda inay jilciyaan oo haddana iimaankana waxaa waye ay ku dadaalaan inuu iimaanka cusboonaado. Khaliifatu Raashid Cumar bn Khadaab radia allahu canhu asxaabtiisa, dadka saaxiibadiisa, wuxuu ku dhihi jiray: "Halumuu nasdaadu iimaanan, war kaaleya iimaanku aan siyaadsane." Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: "Qum bina nasdaadu iimaanan." Wuxuu ku yidhi mid asxaabtiisa ka mid ah: "Warna keen, kaale istaaga, nasdaadu iimaanan, iimaan aan siyaadsane, yacni iimaanka aan siyaadsane, kaale aan isxasuusinay." Ayagoo asxaabu Rasuulillaah ah ayay waxay isxasuusinayaan iimaanka inay siyaadsadaan. Cabdullaahi ibni Mascuud isagu wuxuu odhanayaa: "Ijlisuu bina nasdaadu iimaan, war kaalaya aan wada fadhiisanay xoogaa, iimaankeena aan siyaadsane." Haa, ducadiisana waxaa ka mid ahayd: "Allaahumma zidnii iimaanan wa yaqiinan wa fiqhan." Ilaahuw iimaankayga siyaadi oo yaqiintayda siyaadi oo fiqhigayga, fahamkayga aan diinta fahmayo siyaadi. Mucaad ibnu Jabal isagu wuxuu odhanayaa: "Ijlisuu binaa nu'minu saaca, warkaalayana la fadhiista saacad aan Alle subxaana wa tacaala rumayne." Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu leeyahay: "Tacaalow nu'minu saaca, kaalaya saacad aan rumayne, falnadkuru Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala aan xusno, fanasdad iimaanan bitaacatihi, iimaanka aan siyaadsane daacada Alle subxaana wa tacaala aanu addeecayno, lacalahu yadkurna bimaqfiratih, waxaa laga yaabaa Alle subxaana wa tacaala inuu makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa annaga nala xasuusto, uu noo dambi dhaafo. War meelahaasaan oo kale marka la iskugu yimaado oo dadku xaafada wada degan oo khayrka wada jecel, intay masaajidkooda sidaa u imaadaan, carruurtooda soo kaxeeyaan, rag iyo dumarba soo fadhiistaan, Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkii dhegaystaan, axaadiista Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhegaystaan, Ilaahay dadkaasi iimaankooduu kobcinayaa waana u dambi dhaafayaa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'ika sayaaxiin, malaa'ig buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Malaa'igtaas waa malaa'ig wareegta, saasay u wareegaysaa magaaladu. Markay wareegtay ayay kusoo noqonaysaa ama waxay arkaysaa dad sidaa u fadhiya masaajidkan oo kale arkaysaa, markaasay soo fadhiisanaysaa. Markaas dadkan oo dhan waxaa weye dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala u weydiinaysaa. Malaa'igtu Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leedahay: Allow, dadkaasi waxay meeshaa u kulmeen adigu darta ayay u kulmeen, ee Allow, dadkaasi waxaa weeye u dembi dhaaf. Malaa'igtii Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf ku weydiinaysa. Laakiin waa goorma? Waa goorta markaa adigu dadaashid weeye. Waa markaa adigu dugsiga aadid oo aad tiraadid Qur-aanka aan barto. Waa markaa adigu waxaa weeye dadaashid oo carruurtaada dugsiga aad ugu dadaashid. Waa markaa dadaashid adigu oo aad xaaraanta iska ilaalisid, munkarka iska ilaalisid, xumaanta aad ilaalisid. Waxaasoo dhana waxay u baahan yihiin juhdi iyo dadaal ayay u baahan yihiin. Abu Darda wuxuu odhan jiray: min fiqhi alcabdi an yaclama amusdaadun huwa am muntaqisun. Addoonka fahankiisa fiican waxaa ka mid ah inuu kala garto amusdaadun huwa am muntaqisun, ma mid siyaadsanayaa iimaankiisa uu siyaadayo miya, mise waa mid uu iimaankiisa nusqaamayo? Adigu waad is og tahay baryahan haddii salaadda ay baryahan kaa tegayso, iimaankaada inuu nusqaamayo. Haddii xantaada ay badato, iimaankaada inuu nusqaamayo. Haddii xijaabkii aad qaadan jirtay aad tuurto, iimaankaada inuu nusqaamayo. Wa min fiqhi alcabd an yaclama nasaqaati ashaytaani anlaa ta'tiih. Fiqhiga, fahamka wanaagsan addoonka iyo gabadha muslimada ah waxa weeye an yaclama nasaqaati shaytaan, addoonka inuu ogaado shaydaanka meeluhu ka soo galo. Qof kastoo annaga naga mid ah meel buu u jilicsan yahay. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu ogaado: war anigu meeshaa baan u jilicsanahay, anigu munkarkaan u jilicsanahay, anigu indhahayga laabi kari maayo, xagga waan u jilicsanahay oo xaaraanta inaan arkaa laga yaaba ama aan fiirsado. Marka sidaa daraaddeed xaggaas Ilaahay baan ka cudubilaysanayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa iga madoobay. Qof baa wuxuu ku leeyahay: anigu waxaan ku ibtilaysanahay xantu, oo xantu waxa weeye iskama qaban karo. Islaam waa yeelaa, waxaan ku arkay waddamada waxaa weeye Carbeed. Markaasa waxaan ku yidhi: maama, haye, ayadoo qabiil dhan haysato oo xamanaysa oo maama hadda soo xajisay. Waxay tiri: eedoy, kuwa qabiilka reer hebel sanad kastaan ka soo xajiyaa. Maxay ka wadaa? Haddee ma daynayso, mar kastaba way xamanaysaa. Qabyaaladii iyo qurunkii iyo wixii baa qalbigeeda ku jiro. Bal adi qof xajinayo sanad kastoo Ilaahay nicmadaas siiyey oo haddana aan ka tegaynin, waa qof aan garanayn meeshuu u jilicsan yahay. Qof kastoo annaga naga mid ah dhinac buu u jilicsan yahay. Gabadha dhallinyarada ah meel bay u jilicsan tahay, wiilka dhallinyarada meel buu u jilicsan yahay. Adigu marka waa inaad ogaataa shaydaanka meeshuu iga soo galaa, shaydaanka halkaasuu iga soo galaa. Meeshuu kaa soo galo waa inaad ka cudubilaysataa, waa inaad la dagaalantaa, waa inaad Alle subxaana wa tacaala ka baridaa inuu Alle subxaana wa tacaala khayrka kugu sugo, uu waxa weye iimaankaada sugo. Aliimaanu yaziidu wayanqus. Iimaanku wuu kobcaa wuuna nusqaamaa. Iimaanku meel ma taagnaado, wuu kobcaa wuuna nusqaamaa. Maxaa nusqaamiyo, maxaana kobciyo? Waxaa kobciyo dikrullah wa xamdih wa tasbiixih, fadalika ziyaadatuhu. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, wuu ku siyaadaya. Waidaa gafalna wadayacna, laakiin haddaanu layacno oo anagu waxa weye mooganaano oo qofku hal mar xataa uusan Alle subxaana wa tacaala xusin. Qofka waxaa laga yaabaa subxii laga bilaabo ilaa habeenkii inuu marna oran subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Qofka inuu marna Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisan, astaqfir Allah waatuubu ilayh. Qofka inuu mar xataa intuu fadhiistay laba ragcadood oo sunno ah asagoo Ilaahay ka baryayo inuu jidka toosan ku sugo inuu samayn baa laga yaabaa. Qofku wuxuu iskaga joogaa khaflad buu iskaga jiraa. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii ghaflatin mucriduun. War dadku xisaabtooda ayaa soo dhowaatay, ayaguna waxay ku sugan yihiin khaflad ayay waxa way iskaga jiraan. Qofku wuu soo kacayaa, wuuna seexanayaa. Gabadhu way soo kacaysaa, wayna seexanaysaa, khaflad bay ku jirtaa. Sidoo kale dhallinyarada, laakiin ma ogo in maalin un la qaban doono. Ilaahay wuxuu leeyahay: war waxaa soo dhowaaday xisaabtiini, qiyaamaa soo dhowaaday wey. Haddii xataa qiyaamuhu uu soo dhowaanin, adigu geerida ayaa soo dhowaatay. Waman maata faqad qaamat qiyaamatuh. Qofkii dhintana qiyaamadiisu way dhacday. Haddii naftu maanta anigu iga go'do ama adigu ay kaa go'do, hadday qiyaamadaada dhacda, waa Ilaahay subxana wa tacaala waa ku xisaabin. Calqama ibnu Qays Annakhaci Wuxuu oran jiray, walaalayaal, imshuu binaa nasdaad iimaanan. Warkaale xoogaa aan wada socone, galabtana keena aan xoogaa wada socone, iimaankeena aan siyaadsano. Dad waxaa weeye wanaaga waxaa weye isla jecel. Meesha kuwa kale ay leeyihiin maanta xaflad baa jirto, hebel fulaan baa imaanayo, fanaanad baa imaanayso, xaaraanta kuwa kale meesha iskugu bishaaraynayaan iyo xumaanta inay sameeyaan, kuwaan dadka ahlul iimaanka ah khayrka ayaga waxa way iskugu bishaaraynayaan. Warkaalaya annagu iimaankeena aan siyaadsano. Hadday arkaan qof xoogaa xumaan wado ama waxa weeye dhib xoogaa wado, way la hadlo, waxay dhahaan: "Walaalay, Ilaahay ka baq, dadku ha xaman. Walaalay, Ilaahay ka baq, waxaan ha samayn, iska cafi walaasha, walaalkaa cafi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu dambi dhaafiye." Imaam Axmed bin Xambal waxaa la weydiiyey iimaankaa la weydiiyey, iimaanka ma kobcaa mana nusqaamaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: yaziidu xataa yabluga acla asamaawaati asabc wayanqusu xataa yasiira ilaa asfali saafiliina asabc. Wuxuu yidhi iimaanku waa kobcaa ilaa uu ka gaaro acla asamaawaati asabc, samaawaadka toddobada samo tan ugu sarayso ilaa uu ka gaaro, wayanqusuuna nusqaamaa ilaa uu ka gaaro dhulka meesha ugu hooseyso, toddobada dhul tan ugu hooseyso ilaa uu ka gaaro.